Asxaabi, soo dhowaada. Sheekadan waa layla wadaagay. Waxaa ila wadaagay nin iskuukay sheegay inuu khawaarijta ka soo baxay, haddana uu yahay ganacsade, magaciisiina diiday inaan meeshaan ka shaaciyo, laakiin aniga iskuukay sheegay si gaar ah, isagoo amnigiisa ilaashanaya. Barnaamijkan aniga wuxuu ila noqday caqliyan oo ila noqda markaan fiirshay oo ninku iiga sheekeeyey. Barnaamijkan ila qaada, dhagaysta, ila fahma, ummadda Soomaaliyeed ila gaarsiiya. Haddii aan ku fududaadana, waad ku fududaatay xil guntadow idhaha. Haddii aan ku saxana, waa ku saxan tahay idhaha xil guntadow. Messagena waad igu reebi kartaa, laygaree, laakiin meel walbana geli. Wuxuu yidhi intaa nimankan ku jiray oo la shaqaynaya khawaariijta ah, waxaa jirtuu yidhi rag social mediaha isticmaala oo magaalada Muqdisho jooga oon ummadda ku jahawareerino, lacagna la siiyo, heshiisna lagula jiro, oo markii la rabo in la weeraro, tusaale ahaan nambar 4 oo kale, inay maaragtay barnaamij halisa ay keenaan oo ummadoo dhan ay barnaamijkaas ama YouTube-kooda ama Facebookkooda ama barta lagala socdo ay dadku hadal hayaan toddobaad dhan inay keenaan. Micnaha ay qaabilsan yihiin barnaamijka ay keenayaan waa mid lala soo alifo, asagoo miduu maskaxdiisa ka soo curiya maahanay ku leeyihiin oo ninkaan ileeyihi. Tusaale ahaan, ma rabo horta shaksi inaan ku xadgudbo, laakiin afar nin ka badanoo ii sheega magaalada Muqdisho joogta oo social mediahana caan ka ah. Afartaas nin oo ii sheegay waxay wakiil ka yihiinuu yidhi markii la rabo barnaamij halisa in la keeno inay dadka jahawareeriyaan oo wax ayagu markaas dadkii dhammaa ka yaabiya ay soo bandhigaan. Shaksi bili-aadana ma rabo anigoo baaritaan ahayn ama CID ahayn ama askari ahayn oo baaritaan inta dabagalo qofkan aan soo caddaynayn, ma rabo qof shaksiya inaan ku xadgudbo, laakiin dadka caqligale oo askarta waa qiyaasi karaan raggaa maanta ka hadlaayo, wayna fahmi karaan. Inaan carrabaabana ma rabo. Waxaan codsanayaa oon dowladda ka codsanayaa arrintan ayada ah, hadday suuragal tahay, in dabagal lagu qabto ragga dadka jahawareeriya oo maaragtay barnaamij dadku ay hadal hayaan hal toddobaad soo dhex dhigay bulshada, in raggaas baaritaan rasmiya lagu sameeyo oo dabagal lagu sameeyo oo taleefanada isticmaalaan laga warqabo, iyadoon lagu xadgudbin. Haddii lagu helana sharciga lala maro. Intaasaan dowladda ka codsanayaa caawa, sababtoo ah ninkan wuxuu yidhi xoogaalaan ahay, si walbaan ninkan u wada hadalnay, dhinac walbaan ka wada maray, dhinac walbuu maaragtay ii sheegay meeshuu ka shaqayn jiray, meeshuu ka tirsanaan jiray, qabiiliyan, wax walbaa maaragtay ninkaan aan ka soo baara. Ilaa iyo 3 maalmoodna ninkaan wada hadlaynin. Arrintaana wuu ii sheegayay ragga la isticmaalayo oo dadka jahawareerinaya oo saxaafadda qaabilsan oo social media madaxa bannaan qaabilsanna, oo wax toddobaad 7 beri la hadal haya ama dhowr beri la hadal hayo bulshada soo bandhiga. Ujeedkeeda wuxuu yahu yidhi markaan rabno inaan tusaale number 4 oo kale inaan qarxinno ama meel ka mida aan qarxinno, waa inay barnaamijkan kasii hor ay fuliyaan oo xataa askartu ay ku mashquusho social media, xataa taleefanada laga fiirsado, nimankan la research gareeyo oo la raadsho. Inta lagu mashquulsan yahana danaha naga aan fulino. Arrintan hala soo baaro, dowladda ha soo baarto. Waa arrin aniga macquul ila noqotay, waa arrin aniga macquul ila noqotay oo caqliyan logic ila noqotay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ragga ku shaqada leh amnigaas, ayadoo qof bili aadana ku xadgudbin. Dadka teleefanadooda waa la dhegaystaa. Ragga social media Xamar waxyaalaha dhowrka bilood la hadal hayo keena, ha la soo baaro, dowladda ha soo baarto. Waa laba wajiile, waa laba shaatile, waa laba kaare, sida uu ninkan ii sheegayo. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel uu ii yiri, nin aana ka malaysanayn xataa igu soo dara, oo aana galabta ka malaysanayn oo igu soo dara, oo aan ku diiday weliba. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa arrintan inay soo baarto. Arrin sahlan maahan, arrin la fududaysan karana maahan, arrin la beenin karana maahan. Dadka in la jahawareeriyo oo shacabka ah oo social media lasoo bulshada aan maaragtay siyaasiga shaqada kulahayn oo saaxiib aan maaragtay siyaasadda aan shaqada kulahayn iyo inta siyaasadda shaqada ku leh, arrin ay wada fiirshaan oo Kulligood oo dhan ay ka yaabaysa in lasoo dhex dhigo. Waxaan is leeyahay waa arrin ay khawaariijtu isticmaali karto caqliyan, laakiin anigu dhihi maayo waa run. Dowladda ha soo baarto, dadkaasna teleefanadooda ha dhegeysto. Xan badanaan ku hayaa dhallinyarada social media isticmaasho, TikToka u badan, inay nimanku isticmaalaan, wax walbana maaragtay ay isheeg u dirsadaan, meelahay barnaamijyada ka furayaan. Xantaasaan hayaa, laakiin xaqiiq maayo. Dowladdaa laga rabaa waajibkaas inay oofiso. Waxyaalaha dowladnimada wax u dhibaaya ama shacabka indhahooda wax u dhibaaya ama isheeg u dhibaya isheeg bulshada Soomaaliyeed oo soo koraysay, ciyaalka naga iyo maaragtay iyo dadka aan mas-uulka ka nahay, haddii bulshada lasoo dhex dhigo, dowladdaa laga rabaa inay qofkaas waajibkiisa marsiiso, runtana u sheegto, digniinna ay siiso oo la yidhaahdo waxaan diiniyana ma fiicna, akhlaaqiyana ma fiicna, dhaqan ahaanna ma fiicna, jooji in la yidhaahdaa wanaagsan. Xil guntade xaqiiqdaa ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay.